Lacagtii waxaan sameeyey inaan gabadh ku urursado gurigaba aan kala waasho.
Haye.
Xoogaa yaroo lacagna markaa kuusha baan urursaday. Waxaan shaqeeyey dee bacda tacab. Dhar soo maydh, banaanka ku soo wax ku soo iibi, burshiil yar la wareeg.
Adkaatay, hadday kululaanaysaa. Gabadhaasi talo Faadimo may dafiri doontaa mise gabadh daacaday noqonaysa?
Haa, burshiil yar la soo wareeg, wax yar soo samee, lacag xoogaa ah ayaan urursaday.
Haye.
Lacagtii xoogaagaad markaan urursaday waxaan waraystay markaa wax khad iyo layn iyo meelaan baldhoof u mari karayo.
Haye.
Waxaa lai sheegay nin Nairobi jooga oo mukhalas oo dadka kaxeeya oo lacag intaas cadadkeedu yahay la siiyo oo dadka keena Yurub iyo keena.
Haye.
Waxa dhacday magaaladii baan imi, gabadh baa igu soo xidhay. Gabadhii markay igu soo xidhay isagaa isoo kaxeeyey, istaankii basaska iga soo rogay, hoteel buu i geeyey, hoteelkii buu iga cashaysiiyey, hoteelkana caawa seexo buu igu yiri, gabadhiina berri baan kuu geynaya.
Mhm.
Waaya waanu wada cashaynay.
Haye.
Markaan wada cashaynay hoteelkii qolkaygii uu soo tuseen, qolkaygii tegey, aan is leeyahay uu baxayaa, sariirtii dhinacan kaga fadhiyay maa dhinacii kale kaga soo fadhiistay.
Ya. Si toosay u adkaatay.
Ha, taleefanka simikaarka ii geli buu yiri.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Markaasaan, yaa maxaa tidhi? Markaasuu yiri dhib male dee, marka dadku markay dhergaan ee cuntada cunaan waxay u baahan yihiin.
Faadimo, tiimadkaati waxay ku leeyihiin teleefonkaagu ma Chinese buu ahaa mise iPhone 14?
Hee. Maya, original buu ahaa, ma ahan Chinese.
Haye.
Mhm. Waxa dhacday waa aniga kuriyaa waa ka yiri marka dadku cuntada cunaan waxay u baahan yihiin dhereg dhacsi wax la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Markaasaan ku uri yaa, markaasuu yiri dee maxaa waxaan wax caadi ah weeyaan, wax normaal ah, adigoo faraxsan oo juusta ah, Mrs Juusta caawa ma joogto, adigoo juusta ah oo faraxsan ayaan beri gabadhii kuu geynayaa, hadhowna dhoofkaaga iyo laynkaagaad hore u sii wadanaysaa, si kabash kabashana waan kuugu shaqaynaya.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Oo caadi buu Haye. Waan gartay, laakiin intaa wixii ka horreeyay wuxuu ku leeyahay dee waa caadi, teleefonka waa la yar kala ergisan karaa ee simkaarka waa la gashan karaa buu ku yidhi.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday ku shuba ka shub baa la dhahaa bay tiri arag.
Haye.
Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan yaabanaho leeyahay waryaa ha dhegeyso, anigu noocaad imoodi ma ihi kow dheh.
Mhm.
Waxaanaad kabar kabarta igu shaqaynaysana adeer lacagtaydaan ku siinaya, lacag baan ku siinaya, adna waad i kaxaynaysaa, waan kala iibsanaynaa.
Haye.
Ma qayliyaayo qolada hoteelka, ma u qayliyaa hoteelka qolada iskale hoteelkan aan jiifno mise waad iga bixi?
Mhm. Haye.
Maya, waan kaa baxaya, istaji, laakiin maxaad la qaylinaysaa? Waxaan waa wax caadiya normaal weeyaan, dhib wax dhib buuran ama laha adeer, waxani waa wax hawshay fudaydisaa, madaxay dejisa.
Haye.
Marka maxaad waad soo dheragtay, cashadun baad iska kala ridi lahayd, dhereg dhacsi baa lah.
Okay, wuxuu leeyahay yani simkaarka inta qolofta sare waa la tuuraaba buu ku leeyahay, inta yar ee dhexan baa lala soo hadhaa. Adkaat. Waa gartay.
Deetana halkii buu ba markaan idhi waan qaylin amba waad iga bixi buu yiri, waan kaa baxayaa, waxaan sumbada maxay ahayd, iska bax, iska baxyayo.
Haye.
Markuu baxay ayaan albaabkii xidhay. Habeenkii mahurtaa iga soo degaysa, mahurtaa iga soo dhaadhacsa.
Gaarka.
Albaabkii aan xidhay oo iga baxay baan waxaa is leeyahay arma kugu soo noqday albaabka kugu soo fura. Hurda nasakh baan habeenkii seexday, saan u taagnaaba waagu ku beri.
Ah.
Isoo kaxeeyo inantii isaga igu soo xidhay buu ii keenayo. Inantii baan ku alla walaal wuxuu sameeyey ma og tahay? Waxaan waxay ila tahay markaa wax weyn ila gabadh iska shaqaysanayso dhoof maskaxdeedu ku xidhan tahay baan ahayo, gabadh qaan gaadhayba ma ihi, xaggaa kama baan qaan gaadhin xagga ragga.
Ee Fa- ee Faadima, ma waxaadan fajicin ba dhoof baad u socoto, fiise kalaa la rabay in shaambad lagugu dhuftee. Adkaat.
Haa.
Haye.
Deetana gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey baan ku uri alla walaalo wuxuu sameeyey ma og tahay ninkii wuxuu igu sameeyey? Markaas tiri "Haa, saasuu damcay dee." Markaas waxaas wax iska caadiya normaal, waxaas ma waxaasaa dhib leh gabadhu?
Yaa.
Iyadaaba gabadha hooyadeed hadhuudhka tuntaa, iyana baa lahaadintay barata, iyadaaba hadhuudhkii tumaysaba.
Waaba caadi bay tiri, simkaarkayga aniguba teleefonkayga waan u dhiibaa oo iska gashadaa.
Wax normaal wey tiri waxaas badowsanida ma waxaasaa wax weyn oo la sheeg sheegaa, waxaas caadi weeyaan.
Waa caadi. Haye, waa caadi bay tiri, saacado yaroo kooban buu teleefonkayga haystaa bay tiri.
Yaa.
Adkaat.
Maya, isagaba kamay hadlayn, laakiinse Mid baaba iyadu gabadh waxa weeyaan iska da ma ogtahay farsamaysata, haa, maryaha tolata.
Waa caadi baa tiri waa waan garanay. Waan garanay.
Yaa yaab iyo amakaab iyo fajac bay ila noqotay. Habeenkii seexday halkii gabadhii baan gurigeedii la seexday, xoogaa la joogay intuu laynkii wax iisoo taxtaxayay iisoo dhamee. Waxaan ka soo degay Talyaaniga.
Yaa.
Lacagtiisiina siiyey, Talyaanigaan ka soo xidhay si nabada.
Taleefankeenu waa ammaan. Sidii buu bacda ugu xidhan tahay.
Haa, sidii bacdi ugu xidhan tahay.
Haye.
Deetana Talyaanigii markaan ka soo xidhay hadday haddana halkan qiso kale ka bilaabmaye. Waxaan sharciga ilaa wadankan qaatay reer markaa oday weyn iyo islaan weyn ayaa shaqa ahaan laygu keenay inaan u shaqeeyo.
Haye.
Islaanta iyo odaygu waa dad xoog ah, laakiin waxay u baahan yihiin wax caawiya, wax guriga uga shaqeeya, wax labadooda keliya weeyaan.
Waa.
Shaqaale ahaan ayaan ugu imi.
Haye.
Islaantii iyo odaygii haddaan u shaqeynayo, guriga aan ka shaqeeyo, cuntadoodii ay tustuseen oo cuntadooda u kariyo, guriga uga shaqeeyo, miiska aan ku wada cuntayno, qol yarba ay siiyeen oo qolkayga aan deganahay, iyagaba dee aan la deganahayo, qolkayga igama soo galaan oo aan halkii ka shaqaysto, lacagtii reerkaygii wax uga diro, oon lacagtii halkii ka shaqeeyo, aan halkii joogo.
Hee.
Ayaa gabadh walaashay ah, mid walaashay ah baa waxay jeclaatay nin markaa anagu reer Qansax markaan nahay reer qurac ah oo reer qurac ha ahaadee nooc minal gaangiistar oo kale ah oo laga baqo oo guruuba wata
Nin la yidhaahdo. Hee.
ayay jeclaatay.
Waan gartay.
Reer Qansax iyagan iyo reer quraca ninku ka dhashay markaa way dagaal baaba ka dhexeeyaba.
Wadankii bay joogtaa markaa gabadha walaashaa?
Wadankiiba reerkayga oo dhan wadankiibay joogaan, anigunbaa ka soo baxay. Reerkaygu guryihii jinkada ahaa ee ooda ku wareegsanaaye lacagta lagaga xadi jiray weli degan yihiin.
Waa hagaag. Odaygiina sidii buu gaadhka uga hayaa kiishka u baadhay. Mise waxbaad meel u saartay?
Haa. Maya, waan u dirdiraa wixii Ilaahay iiga soo qaaday. Inkastoo de reerkii ay reer badan yihiinoo aanad markay dadku dad badan yihiin aadan gaadhsiin karayn, waxba la gaadhi karayn, laakiin wixii Ilaahay iiga soo qaado waan u diraa.
Hee. Waan gartay. Haye.
Gabadhii ninkii markay jeclaatay ninkii laga rogi kari waayey ee laga rogi waayey ayaa waxaa laygu yidhi intii laga soo hadlay, hooyo aabba ducaa haddaad doonaysid meeshaad martay shalay gabadhan mari naga kaxe.
Hee. Haye.
Meesha aan marinayaa waa ninkii meesha la soo marinaya kii un wey in lacag la siiyo gabadhii soo kaxeeyo.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Waxaa yaa waxaad ka sawirtay markaa gabadhii walaashahay oo simkaarkii taleefankeyga la gashaday, fiisaha loogu dhuftay. Yaa.
Haa, wixiiba loo soo dhameeyey.
Haye,
Shaqaale gacmo fudud.
waan gartay.
Waxaydiinow waayahay baan ku uri reerkii waa layga sheekeeyey, gabadhan inkaar bay qabtaaye naga kaxee oo meeshaad martay mari baa laygu yiri. Reerkii iyo iyadu way saasay u kala taagan yihiin.
Haye.
Waxa dhacday ninkii baan la soo hadlay, waxaan ku uri walaalkay u dhegeyso, waxaan doonayaa inaad gabadha walaashaya iisoo kaxayso, lacagtaadana aan ku siiyo. Markaa weli kalamaan hadlin inanta simikaadhkeeda amaan u sii weli waxumaan odhan.
Mhm.
Markaasuu yidhi alla walaal gabadh wanaagsan baad ahayd, ma ogtahay hablaha markaan waxaa u sameynayo hablo badan baa simikaadhka taleefanka ugu xidhay, adigana noociiun baan ku moodayay. Markaa walaal soori raalli ahow.
Yaa.
Gabadh wanaagsan baad ahayd, gabadh sharaf leh baad ahayd, waxaan dhowr jeer hore ayay isoo martay oo wax normaala ila ahayd, laakiin noocii un baan ku moodayay, adigu gabadh wanaagsan baad ahayd.
Ku soo celi bay ku yidhahdeen intaa ku soo celi bay ku yidhahdeen.
Walaashaan walaashaan Muxyidiinow, Muxyidiin.
Hee. Hmm.
Deetana gabadha walaashaana si ammaana ayaan wallaahi ugu soo shaqaynayaa, si ammaanaan u keenayaa, si ammaanaan kugu soo.
Faadumoy maxaa Faadumoy asagaa raba magti loogu soo celiyo, ku soo celi Walaa igu qosol.
Haa.
Waxay aamus lagugu dhufay aamus.
Waxaan
Commentiga lama
Waan ogahay.
fahansanahay.
socotid anigu. Waxay commentigaan akhriyaya anoo sheekada ka guraya, commentiga akhriyaya, tooshka iga daa, muudkaaga gal. Haye.
Markaa walaal adigu laakiin gabadh wanaagsan baa tahay oo dee waxa weeyaan lax kastaaba meesha is dhigtaa lagu qalaayo, dee qofkii kuu gartana shaxaadka waad ka qaadan, qofkii kuu diidana dee xoog kuma lihid. Markaa gabadh sharaf leh baad ahayd, walaashaana si sharaf loo ammaan ah ayaan kuugu soo kaxaynaya walaal.
Mhm.
Weliba discount maadaama adigoo iga boodsana haddana aad shaqadaydii dee haddana aad iigu timi.
Weliba discount baa kuu sameynaya lacag kun iyo shan boqol kaa
Okay, halkaa markay marayso waxaan rabaa Faadimo, sheekada adoo kusii soconaya inaad buulka soo tuurto timadkaati waxaad weydiisaa gabdhaha, yacni waraabihii aad kasoo badbaadeen ma ku aamini lahaydeen walaashaa kula dhalatay?
Hmm.
Waan ku aamini lahayn, waa qosolka kumanaanu aaminayna waaweynta. Ya? Ku soco Faadimo.
Waay, inantii walaashii waan la hadlo, waxaan ku idhi walaashii waan kusoo kaxaynaya, ku idhi halkaa tag, ninkaasna iska ilaali, naftaadana ka taxadar, is ilaali.
Mhm. Hay.
Waay, habay igu tiri gabadhan iyadu inay soo baxdo iyo inay soo tagto iyo inay ninkii kasoo tagto ay jeclayd iyo waxaa maba rabtaba dee gabadhay u bilaabantahay, gabadh doonaysa maba aha.
Ma kala jecla. Hay.
Gabadhii lasoo kaxeeyey Nairobi baa la keenay. Nairobi markii la keenay, ninkii soo kaxeeyey Talyaaniga gabadhii laygu keenay waa soo kaxeeyey, xilli habeenimo ah ayaa lay keenay.
Te aad soo kaxa aad soo kaxaysidee Faadimo, waa maxay waad boodee taleefon?
Waa haddii baan kaaga sheegaya, way soo socotaa Muxiidiinow, dib baan kaaga sheegay.
Hay.
Aniga waxa laga sheegay wax kasta inay saaf yihiin, marka wax kasta saaf yihiin.
Maya. Hay.
Gabadhii baa lay keenay. Gabadhii markii lay keenay, reerkii markaa aan la deganaa, odaygii islaantii, maadaamaan anigu guri deganayn, waan ku khasbanahay gurigan aan ka shaqeeyo inaan kusoo dhaweeyo, ila guri kale ma hayste iyo meel kale.
Hay.
Reerkii islaantii islaantii iyo odaygii oo jiifa ayaan gabadhii guriga soo geliyay.
Naasir waa lagu celinayaa. Hay.
Qolkaygii baan keenay, laana qolkayga may soo geli jirin.
Oo maadan u sheegin markaa odayga iyo islaanta?
Ma sheegin, waxaan ka baqay inaan shaqadaydana waayo, ay igu dhahaan gabadhana nagama soo gelin kartid, iyadiina aan u waayo, xitaa inaan dhuumasho kusoo gelin kari waayo, ogaadaan shaqadaydana aan waayo, ay dhahaan haddaad cid keenaysidna dhaaf, oo shaqadayda aan iska beerdareeyo.
Waa qaldan. Dee maya, waa qaldan. Ha, ku soco, ha ku soco sheeg, waan isiloobay, sorry.
Deetana qolkii baan soo geliyey. Qolkii markaan soo geliyey, qolkaas unbay iigu jirtaa cuntada, halkaasaan soo qaata. Markaase maxaa soo kugu dhacay, sodiga annaga nala cuntayn jiray, Talyaani badan ma garanayo.
Hay.
Markaasaan ku idhaahdaa qolkaan rabaa inaan ku cuno, qolkaasoo qaada. Qolkaasay reerkii aan la fadhiyi jiray, islaantii odaygii aan weheshan jiray la fadhiyi jiray, nacay ma imaado, qolkaasun baa ku jira cuntada, qolkaasaan soo qaada. Markay qolka galaan ama ay banaanka u yar baxaan bay inantaas suuliga aadaa. Haddii maalintai guriga joogaan ay bixi waayaan, qolkaan kaga soo qaada. Hadday kaadi iyo wax u baahato
Yaa adkaatay oo fogaatay, jeel bay ku jirtaa gabadhii Faadimo walaasheed.
qolkaan kaga soo qaada.
Haye.
Halkii habeenkii markay seexdaan iyagu way ogyihiin oo habeenkii baan maydhaayo, ayay suuliga gashaayo, soo baxdaayo, maydhataayo. Markaasaan seexanaa, qolkaasaan ku jiraa, qolkayga markaa ma soo galaa.
Faadimo, marka adigu intee leeg baad ku sugan tahay markaa Talyaaniga?
Habeenkii
Miyaadan dad ka baranin?
anigu-
Asxaab kale miyaadan yeelanin? Goobaha Soomaalidu joogto kuma tagid miya?
Maya, markaan saa sharciga markaan u qaatayba reerkan aan usoo shaqo tegay, kamaba baxbo, qolna ma isiiyeen, shaqadayda iyo reerkaasunbaa ku koobanahay.
Haye. Indhabeel baa tahay weli.
Haa. Haa, oo kamabaan bixinba.
Mm.
Waxaa dhacday jabbo waa ka dambeeya Muxyidiinow ee habeenkii dambe islaantii odaygii malaa waxba isweydiiyeen, maxaa gabadha ka khaldan, maxaa qolka ku gufeeyey, maxaa qolka ugu jira, maxaa waxbaa la isweydiiyey, ilaa waa dadoo dareen bay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkii dambe gabadhii walaashay suuliga aaday. Suuliga markay shaawarkii maqleen ayay islaantii soo baxday. Qolkii bay istiri bal qolkan soo eg waxaa ka jira.
Haye.
Qolkii markay soo gashay, anigii baa qolkii dhex fadhiya.
Haye.
Waata islaantii qaylisay, markaa yaa suuliga ku jira, waa maxay suuliga biyaha daaya, markaa yaa suuliga shaawarka ku jira, yaa maydhanaya. Maskaxdoodu maxay markiiba soo qaadatay inuu nin guriga iigu jiro.
Haye.
Talyaanigu mana ogola in nin inaad guriga keensato haddaad guri ka shaqaynayso oo kale, xitaa kaamamka maaragtay ma ogola in ragga iyo dumarku ay isugu yimaadaan. Xoogaa xagga dhaqanka sibay dhaqanka islaamka usoo yarshabahaan, oo ragga iyo dumarku inay meel isugu yimaadaan ama guri isugu soo galaan ama inta badan ma doonaan oo ma ogola guryaha.
Waa gar. Haa, waxay iska sawirteen Muuse taleefonka simkaarka gashanaya iska sawirteen.
Haa, inaan nin keensaday guriga.
Haye.
Maxaa dhacay, yaa ku jira markaas weliga? Odaygii baa islaanta qayladeedii kusoo orday oo waxay yimaadeen gurigii buu soo galay. Markaas boolis baanu ku wacaynaa, sheeg waayo ninka kuugu jira, ninka markaa gurigayga aad kusoo xareysatay waayo, adigoona amar naga qaadan, hadda noo sheeg qofka suuliga ku jira bay leeyihiin.
Haye.
Anigoo le Oo dee naxay oo argagaxay oo labadii xabe aan aqaanina haddaad naxdo way kaa lumayaan, ma ogtahay?
Haye.
Labadii xabe aan aqaanina ay iga luntay oo een aan een een aan leeyahay labadii xabe raadinayo ayaa gabadhii walaashay shukumaankiisaa dhexda ugu xidhan suuliga ka soo baxay.
Ayay soo baxday. Ah. Haye.
Shukumaankii ayaa saa intaa lugaha korkooda iyo intaas laymuunta ka sareysa intaas saa ugu xidhan.
Aad iyo aad. Waa garan. Haye. Ah,
Inantii markay suuligii ka soo baxday saa u soo dhex istaagtay ayaan ku islaantii markaasi horta qabowday.
mm.
Markaasaan ku uhi walaashii weeya.
Haye.
Markaasay maxaa ahayd? Markaasaan ku uhi walaashii weeye, Afrikay ka timi, meelaan geeye maan hayn, idinkaa idinka cabsanayay inaad itiraahdaan guriga hanaga soo gelin iyo gurigayga inaga soo gelin. Markaas sidaa la ajrigeeda idinka qarinayay, meelaan geeyana maan hayn.
Haye.
Inaad noo sheegtaabay ahayd bay yidhaahdeen.
Waa.
Markay arkeen inay gabarh tahay bay isdejiyeen. Inaad noo sheegtaabay ahayd, waa caadi, iska soo baxo banaanka iska soo fadhiiso, miiska haynagula cuntayso. Reerkii gabadhii way ogolaadeen.
Haye.
Reerkii gabadhii markay ogolaadeen, markaa maalinta sabtida ayaan waxaan soo iibsan jirnay islaanta adeegaan la dooni jiro, khudaartaya baan soo iibin jirnay, guriga adeegiisa baan la dooni jiray. Maalin baan markaa baxnay, markay xoogaa muddo ay gabadhii ay soo baxday oo gurigii la qabsatay oo banaanka miiskii nagula cuntaynayso, qolkii jeelka ahaa ay ka soo baxday oo meeshii nafis ay tahay, ayaa waxaan aadnay anigii islaantii adeeg baan doonay.
Haye.
Adeegii markaan doonay suuqa, khudaar ay jeclayd baan suuqa ka doonay. Suuqa markaan ka doonay khudaartii
Guriga waxaad kaga tagteen odaygii iyo gabadhii.
iyo inantii, haa.
Adkaat.
Suuq suuq kale aan u sii gudubnay.
Haye.
Suuqii kale markaan u sii gudubnay, xoogaa aanu soo wareegnay, soo adeegnay, soo noqonay, gurigii albaabka daas ka soo furnay oo aanu soo galnay.
Ha.
Odaygii iyo gabadhii oo aad moodo Titanic.
Dhaantaynaya.
May dhaanteynay, laakiin laabtiisaa la isugu hay
Haye.
oo filin la wada daawanayo, busto yar saa lugaha loo wada saartay.
Haye. Adkaatay oo fogaatay oo durugtay oo kululaatay. Aaway tiimkii taleefanada cusub jeclaa? Diyaar ma tihiin? Haye.
Islaantii masayrku yaraan iyo weynaan ma lehe, Faadimo weyne, Faadimo weynaatay uunbay noqotay islaantii.
Haye.
Islaantii Faadimo islaan noqotay abar cajuusada Muuse ugu timi gabadh yaroo halkan maxay samayn lahayd iska sawiro.
Yaa.
Islaantii waa taqaylisay. Islaantii waa taqaylisay. Na waa maxay sidani? Adiga ay khiyaameeyey, waxaad u soo kaxaysan weyday walaashaabaad saan la doonaysay soo maaha? Wixii khudaartii ay haysay bahal yaroo sida khiyaarka oo kale ah bay ku soo kicisay.
Aday kaa bilowday.
Ma iyagii bay ku soo kicisay horta markii u horeysayba waa kala boodeen. Gabadhan xaggaas, odaygan halkan, odaygii markaa shoog baa haysta.
Haye.
Islaantii qaylo naa waad ogeyd, waad shirqooleysay, odayga adigaa u keenay, adiga markaad ka soo tegaysay baad saan damacsanayd, isoo dhaaf. Boorsada guriga qolkii bay orday, boorsadeydii bay soo jiiday, albaabka ii dhigtay, i dhaafa labadiinuba, shaqadaydii ii qoonsatay inkii qabto.
Hee. Haye.
Anigii shoog bay haysta, islaantan qaylinaysa walaa dadkan walaa waxa noqday caag, waayo maan filanay, waxaan filanayn ayay ahayd.
Waa gar. Haye.
Waxa dhacday banaankii noo soo saartay. Banaankii markii noo soo saartay markaasay gabadhii walaashay qofaaba naxsanba, qofaaba dee dembiguu sameeyey ka naxsanba, qofaaba in wax lagu qabtay ka argagaxsanba, qofaaba qiyaastii.
Hmm.
Markaa waxaan isla anigu odaygan may rabin dee gaalka ahe, waxay rabtay uun shaqadan inaan maadaama anigu soo kaxay inay shaqadan iga saarto oo system ay ku baxday rabtay.
Haye.
Deetana waata tiri waan kula rabay inaad bartaa soo istaagto, anigu awalba maan rabin inaad soo kaxayso, adiga isoo kaxeeyey, kumanaan dalban, nin baan jeclaa oo saa ii wadwatay oo laabta igu haystay oo gaadhigiisa markaan saa u raaco baroomadu saa ii ilaalinaya, sidaan madaxa ahay saana ii ilaalinaya.
Haye. Haye.
Iminkana baasaboorkan ku imi baan haystaa, iminkan dib baan ugu dhufanaya diyaaradan dib u raacaya.
Haye.
Muxuudiinow diyaaraddii bay dib u goosatayoo waxay ka degtay wadankii. Ninkii bay u tagtay, weliba xaafadeydii xitaa umay tegin, ninkiiba intay toos ugu tagtay toos u guursatay.
Haye. Qurbe iyo waxaan adaa lagu yidhaahdaa bay ku tiri.
Adaa lagu yidhaahdaa. Intaasaan badoonayaba inaan halkaa ku soo taagaan rabay. Hay aniguna maxaa naga jeelka i dhigaya nin i jeceloo saa ii koolkoolinayo, reer qansaxoo Soomaaliya oo sankaa biyaha ku cabaaban haystay.
Yaa.
Nin sankaa biyaha ku caba laandheeranimo awgeed baaban haystay. Maxaa aniga qurbo iyo jeel yaroo la isku xidhayo gaariga markaan saa u raacay laangaruusulka marka laygu kaxeeyo baroonaa saa ii hareeraha iiga socday sidii madaxdii baa lay ilaalinay.
Waxaan dhaqankan oo dhan buu sameynaya waxay inaan adiga. Haye.
Maxaa aniga jeel yar iyo qurbo iyo meel aanan anigu habeenna niyadda gelin maalina niyadda gelin aad aniga iiga xidhxidhaysay bartaasaan kula rabay.
Haye. Jaaniskaa waxay kaga faa'iidaysatay waa dhuumaalayskaad la ciyaaraysay. Adaa waxaasoo dhan ba isdhigay.
Halkii bay baxday, bartii bay ka degtay, ninkii bay u tagtay, ninkii waa guursaday.
Haye.
Anigii halkii baan magaaladii galay, shaqo kalaan raadiyey, reer markaa carruur xoogaa carruurta ku badan tahay afar carruur haysto cadaana ayaan u shaqo tegey.
Hadday adkaanaysa xaalad.
Reerkii markaa way shaqeeyaan, labaduba way shaqeeyaan oo carruurta iskuulka looga soo rawaxinayo, carruurta guriga loogu haynayo oo reerkaasaan u shaqo tegey.
Waa kow.
Caruurta ku yara badan tahay qof carruurta la hayo la celceliyey rabay.
Haye.
Reerkii haddaan u shaqeynayo oon la joogo oo ayaa reerkii waxay yidhaahdeen waxaan u baxaynaa fikaansi baan u tegaynaa Maraykanka carruurta iyo annaga markaa maadaama ay carruurta afar nagu tahay anaguna laba qof keliya taan nahay, haddaan fiiso kuu saarno baasaboorkaaga mana raacaysaa?
Mhm. Haye.
Markaasaan ku uri haa, saanan idiin raacayn, Soomaali baa banahay adduunka ilaa inaa socdaan baan ugu jeclahay.
Adkaatay. Faaduma baxsatay baa ii muuqata.
Haa waan ku uri
Haye.
haa waan ku yidhi waan raacaya. Fiisihii baa laygu dhuftay baasaboorkiina ayaa sitay oo Maraykankii baan ka degnay.
Haye.
Maraykankii markaan ka degnaan
Reer Maraykan ismuujiya.
oo aan xoogaa
Soo dhawow Faaduma, hana isdhiibiniyaa.
anagu ballaaran.
Hadda isdhiibaysaa. Haye.
Maraykankii markaan ka degnay xoogaa aan joogno oo ayaan maalin israacnay. Markaan maalin israacnay meel suuqa isku raacnay baan ku uri suuligan halkan aan gelaya. Suuligii baan galay, waan iska eegay, meel dambaa ka laabtay. Taleefanaan already sii diyaarsaday, ma doqon baan ahay.
Haye.
Madaxdiina dadka raacaaba dhuuntee waabase anigoo reeraan u shaqaynayay soo raacay.
Waa garta.
Dad baan sii diyaarsaday, taleefanaan sii garaacday, dad baan sii diyaarsaday, saasaan isaga eegay ishoodii iyagoo sii jeeda. Markaa arka albaabka dambe aayar ka baxay.
Haye.
Dhuuntay i raadiye, gabadh baa naga luntay, gabadh baa naga luntay, gabadh baa naga luntay, gabadh baa nala socotay, gabadhii luntay, gabadhii luntay. Markay i raadiyeen meel kasta iga raadiyeen, baasaboorkaygina dee anigaa haystee ayay waxay sameeyeen iska tagay reerkii.
Haye.
Muddo kadib baan gobolkii maay gobol kale tegayo, gobol ka sii fog weliba tegayo, isdhiibayo, sharcigii ka qaatayo. Xaafadayadii sidii bay bilaa tawfiiqu yihiin, qof qof arki kara, qof qof la mowqifa.
Haye.
Maanta haddaan idhaahdo soo wada ururo bal hal meel isugu kaalay aan idin soo qaaday, qof qof ogol iyo qof qof doonaya kuma jiro. Waxaan isiri dadka noocan ah haa, waxaan isiri dadka noocan ah haddaad
Ree calaamo. Oo maxaabad soo qaadan Faadumay dhibtaad aragtay bayba ku soo marisay tiye. Xaggoogaa ku bil. Ku soco yalke.
haa, waxaan isiri haddaad dadka noocana soo kaxayso ood Maraykan keento wada gaangiistarey ba noqonayaan gebigoodba.
Haye.
Tii walaashay ninkii ay u ordaysay intii xiisihii dhammaaday, jacaylku intiisa badan waa xiiso, intii xiisihii dhammaaday oo uu garaacay oo kood walba jebiyey oo ilkihii ka daadiyey oo soo furay ayuu guriga soo celintuu khasaalad ka soo dhigay ayuu guriga ku soo noqday.
Xaalad. Adkaatay. Simkaar waxay wadataa taleefon waxay wadataa laba simkaarla.
Faaduma, Talyaaniga may ka noqotay, may ka laabatay?
Saana u laaban markii islaantii saa noo soo saartay buu saasaan kula rabay bay tiri, bartaasaan kula rabay anigoo nin Soomaali ah oon adeerkay oo saa ii gelbinaya aan haystay, maxaa aniga jeelkan igu soo ururiyey?
Abaalkeygaa abaalkeygaa saas ahay.
Adeer ninkaygii baan tegayaa bay tiri. Baasaboorkii ay ku timi bay ku noqotay, bil xitaa may wada joogin.
Iska daa, iska daa, hadda abaalkeeda la mariya iyadana.
Cuqubadaadii baa ku dhacday, ku soco.
Subxaan Allah, wax xanuunsan abaa hayn dhaqsaba.
Ma reerka oo dhan baa reer calaama ah. Deetana
Ubax maxay tiri dhaqsabal sheekadu ma dhacday. Way sugi kari laadahay.
deetana waxaa
Uqubadaadii baa ku dhacday gabadha Faadimo. Haye.
haa, halkiiba reerkii oo dhan sidaasay u bilaabmay. Qofkii wixii aan helo karaamkayga waan u diraa. Laakiinse cidna iskumaa soo kaxayn, aniguna sidii baan Maraykanka u jooga. Sheekadaa gaaban gabadh bay ku dhacday, sheeko runtii aada u gaaban oo aada u kulul bay ahayd. Waxaan isguursanay inan
Waxaan idin dhaqan.
Kabu ma kaa waaweyn?
Way igama waaweyna, laakiin waa cabsi cabsi. Yaa cabsi cabsi weeye.
Cabsi cabsiya. Muu dala.
Ha, waa cabsi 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 weeye. Maaha cabsi cabsidu, waa xagga dambe ee la dhowr sheekada muudkii ku qaatay kuma dhige. Caawa inaan ku xijiyo waan ugu talagalay, dhowr habeen baad soo nasatay.
Adeer, baryahan bafaarkaan ka gabanayay. Waa ku soco.
Ah, aada weyn. Waxaa dhacay Muxyidiinow, inan baanu sheekaysanay, inankii baan aad baan u sheekaysanay, waxaan noqonay dad isjecel, aada isku jecel, bash isku ah.
Faadma xagee joogtaa?
Maraykanka.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaa inankii waxaan ku heshiinay guur.
Haye.
Inankii guur markaan ku heshiinay waanu ismehersanay. Inanka markaa xoog baan u jeclaa, isna xoog buu ii jeclaa. Oo dad iyagu isdoortay oo muddo xidhiidh soo dhisayey, muddo jacayl soo waday baan ahay.
Haye. Waa gartay.
Inankii markaan ismehersanay, maalinta habeenkii meherkii ayaa waxaan ku heshiinay inaanu hoteel ku soo dadabgalno, dadabgal.
Haye.
Hoteelkii baan tagnay, suuligaan tegey, shaawarkaan tegey, kareemaan soo marsaday, cadaraan soo dee gabadh dadabgalkeedii iyo qofkii ay jeclayd caawa isku diyaarinaysa.
Haye. Ma nin dheer buu ahaa bay ku yidhaahdeen?
Haa, wiil dheer oo qurux badan oo wuxuu ahaaday dookhaygiya laba lafooda.
Haye. Adkaat.
Markaan suuligii ka soo baxay anigoo faraxsan oo isagoo isugaya laabtiisaan saa u soo galay ayaan seexday, waan seexday.
Hee. Diyaarad baa keligaa ku qaaday?
Haa, hurdadee aniga waan seexday, markaasaa iigu dambeysay.
Haye. Waa gartay.
Aroortii markii waagu baryay ayaa waxaan kacay inankii dhinacaa jiifa, anaan dhinacaa jiif. War maxaa kugu dhacay, maxaa ku jiifiyey, maxaa khaldan, xalays wateen aroos ahayn?
Yaa.
Markaasuu yiri acuudu billahi min shaytaan, maxaa aroosa, xalow dhan baad ila dagaalamaysay.
Adkaat. Haye.
Hooyaa iga xanuunsan maanta oo lahayd isbitaal la dhigay, iigu soo duceeya. Maryan run walaal, ilaahay ha caafiyo hooyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega oo sareecana lagu maqayo inaan lagu arkin, ilaahay inuu dambi dhaaf uga dhigo.
Aamin, aamin, aamin.
Deetana waxa dhacday, wuxuu igu yidhi xaloo dhan baad ila dagaalamaysa niyow, sidii laba nin baan xaloo dhan isku feedhayn, oo maxaa khaldan? Dee ma garanayo. Markaan saa waxa weeyaan agtaada aan u soo fadhiistayba inaan taleefon garaacayo, inaan miss call sameeyo iska daa warkeeda, agtaada haddaan soo fadhiistaba feedh iyo laad baa kaa soo horreeyay, qof kalaabaad ahayd xaloo dhan oo cad. Haa, xaloo dhan qof kalaad ahayd buu yidhi Muxuudiinow, feedh iyo laad baad ila dhacaysay.
Waa gartay.
Miss call iyo inaan taleefon garaacay iska daayo, agtaada xitaa maan soo mari karay.
Haye.
Sidii laba nin ayaan isku feedhaynay oo cad. Haa, war anigu waxaa ma garanaya. Anigu markaan shaawarka ka soo baxeen, se soo habeeyey, aan soo nafaxaadeen, soo kifaaxeen, laabtaada si naxariis loogu soo seexda aniga isugu kay dambeysay oo waan seexday. Waan seexan buu yiri, balaaya kugu soo degtay.
Markaa Faadma, ma wuxuu waxay ku leeyihiin tiim adkaatay, ma wuxuu rabay adoo jiifa inuu taleefonka simkaarka geliyo?
Markaasaa aanu imi dee qofkaan jeclaay nolosheedii xaajigayga laabtiisii ku soo seexday ayaaba aniga iigu dambeysay.
Haye, waxay tiim adkaatay waxay ku leeyihiin ma adoo jiifa simkaarka.
Markaasaa laabtiisii ku soo jiifsadayba waan isbedelo, nooc kalaa noqdo, anigan inankii la dagaalamo ilaa marka yaa muxuu yidhi. Dabeedna waxaa dhacday habeenkii halkii sidii maku seexanay, sidii waagii maku beriyey, maalinnimadii baa markaa miskoolkii qabanay. Okay, waan iska soo baxnay gurigeygiiba, waxaan gurigeygii baan imi, gurigii baan diyaarsanay markaan ku aqalgelaynay, waan aqal galnay.
Haye. Yaa.
Waanu aqal galnay.
Maqal soodinkii mar hore aqal gala ma aqalgal kale?
Maya, dadabgal bay ahayd kaasiyo, habeenkii meherkii buu ahaayo, hoteel baan ku soo dadabgelaynay habeenkaas.
Haa, waa gartay.
Aqal baan soo kiraysanoo, aqalkii baan soo goglanayoo, arooskaygii baa dhacayo, waan isla aqal galnay.
Haye.
Gabadh markaa kamuu shaqayn jirin ninkaygu, taraag kamuu shaqayn jirin, caadi buu u shaqayn jiray. Gabadh markaa ninkeedu taraaga ka shaqeeyo aanu jaar ahayn ee iskuna dhoweyn Ayaa guriga keligeed deganeed oo ka yara baqan jirto, annaga inoo iman jirto, qolka aan deganahay maayo qolka ku xiga bay iska jiibsan jirtay.
Haye.
Gooruu aan aniga inantii keliya odaygayga shaqadii aaday oo
Haye. Faaduma ma joogtaa?
oo aan shaqa haa oo aan uu shaqadii aaday oo uu naga tegey oon anna dib u jiibsaday inantiina ay jiifto ayaa Muxyidiin waxa ii yimi nin dheer oo murqa kuuskuusan oo garh weyn leh.
Haye. Hee.
Waan jiifaa markaa maaragtaa halkaa markaa lugta jilibka ka sarreysa ayuu iga dhirbaaxay.
Haye. Muxuu ku yidhi? Kac. Faaduma kac.
Dhirbaaxo keliya ta.
Wuu ku dharbaaxo keliya muu hadal?
Muu hadlin.
Haye, acuudu billahi min shaytaan rajim.
Markaa maxaan mooday ma taqaannaa?
Muusahaagii buu Ilaahay kaaga dhigay.
Haa, markaasaan alla hebel kaalay, waan daba orday. Markaa wuu iga cararay, waan daba orday, albaabkii qolkoo xidhan buu ka dhex baxay.
Yaa.
Albaabkii qolkoo xidhan buu ka dhex baxay.
Haa, baguu baxsadee naga daa. Waxaan islahayn imikuu taleefonka simkaarka gashana. Haye.
Oo dee wejigiisa maan arag, laakiin gadh inuu leeyahay, inuu nin yahay, garan xidhan, surwaal xidhan waan arkaa, dheer, murqa kuuskuusan, waxaasoo dhan, laakiin wejigiisa ma arko.
Haye, gidaarkii markuu ka dhex baxay maxaa samaysay?
Marka markuu i kiciyey ee oo aan daba orday, alla hebelo kaalay, ordeen daba ordeen is leeyahay soo qabo, ayuu albaabkii ka dhex baxay. Waan iska soo noqday, waan naxay, waan gariiray, waan jiifsaday.
Haye.
Inantiiba hadhow ii timi, waxay igu tinaa: "Walaa, markaan jiifay maxaad ii dhirbaaxaysay?" Markaasaan kuli: "Walaa, kumaan dhirbaaxin, anigaba waa lay dhirbaaxay."
Adkaatay oo fogaatay. Gabadhii kula jiiftay baa nin kuu noqotay. Hadday adkaatay xaaladdu. Waa hagaag.
Gabadha qol kaley jiiftaa, qol kaley jiiftaa inanta, qolkii kale iyadana lagu soo dhirbaaxay.
Oo isku qalbi ma jiiftaan?
Isku qol ma jiifno. Anigu qolkaygii baan jiifay, markuu odaygii shaqo tegey qolkaygii baan jiifay, iyana qolkii kale ay noo seexanaysay jiif.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawa xeradii jinkaynu ku jirnaa. Faaduma, sheekaduna tii cabsi cabsida ahayd baa sheegaysay. Gabadha kalena qolkeegaa loogu yimiday, ninkii garhka weynaa baa soo dharbaaxay mise ada
Deetana wuu soo dhirbaaxay. Marka iyadana aniga laysaga kay dhigay. Markaas sida walaal waan jiifay, maxaad ii dhirbaaxaysa?
suuraddaadoo kale u watay markaa.
Yaa haa.
Haye.
Walaal, maxaad ii dhirbaaxaysa? Walaal, kuma dhirbaaxin, waan jiifay, anigaba waa la ii waa la dhirbaaxay. Walaal, haay, waan jiifay, waan kici kari waaye, adigaan ku moodayay qofkii i dhirbaaxay.
Haye.
Maalintii dambe ayaa waxa dhacday isagoo odagaygii ag jiifo
Waan gartay.
baa tuwaleedka maaragtay, sariirta markay saan u taalo, dhinacana kabarhkii baa yaalla, dhinacana tuwaleedka cadarada iyo la saartaa yaalla
Hahey.
ee muraayada leh.
Haye.
Muraayadii tuwaleedka ayuu ka soo dhex baxay.
Yaa ka soo dhexbax?
Ninkii.
Haye.
Odaygaygu wii ag jiifa.
Haye.
Waxay tiri tuwaleedkii markuu saa uga soo dhex baxay ayuu marka waan naxdintaa saa u naxayo, saa u eegayey, ayuu saa iigu soo kor jiibsaday.
Caadi.
Ha. Halkaa markaa garhkiisa, wejigiisan ma arko.
Hee.
Garhkiisaas bay tiri iyo dhuuntiisi, garhkiisaas iyo madaxiisa wuxuu geliyey halkaa dhuuntayda.
Haye.
Waan qaylinaya, waxaan is leeyahay soo kici, gacanta ku dhufo odaygaaga bay tiri, kuma dhufan karayo. Waxay tiri waan qaylinayaa, waa wareey, war waa wareey, war iga qabo, war iga qabo, war iga qabo. Waan qaylinaya, qayladayda lama maqlayo.
Waa kow.
Anigu laakiin qayle halkii u dambeysay baan qaylinaya.
Faadimo, taleefon ku garaacayaa markaa?
Hee. May, sidii qof qofuu jecel yahay laabta geliyo, saa u haygaranayo, saa isugu dhejinayo, qalbiga qalbi to qalbi dareen ka qaadanayo kale.
Ah, okay. Haye.
Ha.
Waan gartay.
War waa wareey, war waa wareey, war iga qabo, war iga qabo, war kacay, war ninkii baan qaylinaya. In muddo ah markuu sidii ii haystay dee qof intuu haygareeyey u xiisay saa laabta u gelinayo kaleeto.
Haye.
Ayaa waxa dhacday buu cabaar kadib sii daayay. Anigoo markaa qofku markuu in badan qaylinayo codkiisu sooma xidhmo oo xabeeb ma gasho oo codkiisu ma gaabto.
Ah. Aha.
Anigoo codkaygii gaabtay, dhidid saa iiga da'ayo, saa u gariiraya baan kiciyey. Markaasuu soo kacay, "Dulashaas maxaa ku helay?"
Maanta oo dhan baa kuu qaylinayay, maxaad iila hadli weyday, codkayga uu xidhmay dee, bay tiri.
Haye.
Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi maxaa maan maqlayn anigu wax hadala, xitaa dhaqdhaqaaq maad sameynay, maxaa khaldan?
Haye.
Ninkii buu ahaa.
Maxaad ninkayga qaban weyday baad ku haysataa markaa?
Haa, maanta oo dhan baa kuu qayliday, maanta oo dhan baa qaylinayay, aniguna qaylinayaan ismoodayay, laakiin qayladaydan cidna may maqlin.
Mhm. Haye.
Markaasuu yidhi anigu waxba maan maqlin walaal, qayle maan maqlin. Markaas waxay tiri waxaan leeyahay maanta oo dhan baa qaylinayay, ninkii buu ahaa abadan aslan waa habeen markaa, waa ilaa iyo waxa weeyaan adigu 1dii habeenimo, ilaa 1dii habeenimo.
Haye. Markii dambe ma muraayadii uu ka soo galay buu ka noqday ka baxay?
Haa, bartii uu ka soo galay buu ka baxay.
Haye.
Waa nin murqa kuuskuusan oo dheer oo garh weyn leh, wejigiisa laakiin ma arkaysid.
Haye.
Waxay tiri inantu markaa waa aniga idhi abadan aslan inaan seexdo alhaaha lama yahay, saasaan u gariiraya, dhididka saa iiga daayo, wuu yaaban yahay, codkayga wuu xidhmay, ma hadli karayo, iga saar gurigan, ma joogayo.
Haye.
Markaasuu maxageen tagnaa xilligaa iska joog caaw, abadan inaan caaw seexdo. Hooyadiisii markaa xaafadooda xoogaa noo yar dhaweydo, xaafadoodii baan tagnay, xaafadoodii waa lay wareysanaya, maxaa dhacay, muxuu ahaa, suu u eeka, ma hadli karayo, ilaa codkii baa i xidhan, caaw dhan baan qaylinaya.
Haye.
Deetana halkiibaa laygu bal halkaa qolkaa iska seexdo, qolkii baan seexanay, gurigaygii dib uguma noqon. Marka isagaa inaan kuga warramo wuxuu yidhi dhowr jeer baa waxaan ila dagaalamay, wuxuu igu yidhi gabadhan aan kuu diidanahay oo toos ah.
Yaa oo si live toos baan isku aragnay buu yidhi.
Gabadhan haa, may waa iyada de markaa maalin un baan koolka qaban jirnay
Faaduma ma joogtid?
habeen, hadduu agteeda ka soo dhawaado wuxuu yidhi waad isbedeli jirta, anigu inaan hurday ila tahay, laakiinse wuxuu yidhi waad isbedeli.
Faaduma ma joogtid? Kusoo noqo, ku soo noqo, maxaa tiri? Hallo, Faaduma ma joogtaa?
Habeenkii haa, ima maqashid?
Laguma maqlayna, maxaa tiri? Koolka maalintuun baan qaban jirnay baad maraysa.
Haa, habeenkii hadduu is idhaahdo koolka qabo wuxuu yidhi waad isbedeshaa, waad ila dagaalantaa.
Haye.
Markaasaan ku uri waa beentaa, intaan marka waxaan waxa weeyaan laabta ku soo jiibsan. Markaasaan ku uri betr waa beentaa, markaasuu yidhi video baan kuu duubaya. Snapchat buu iga duubay laba video anigoo la dagaalamaya oo aad yaabaysid saan u dagaalamayo, feerka iyo saan u feerka iyo laadka iyo saan u bahalkaysanahay gabadhaydii moodi jirtay inaan
Markaa maadaa ku yidhi proof tus?
Haa, waayo qofkii waxaan marka wax kugu adeeganayaan ma rumaysan karaysid ilaa wixii adigu ma ogid hadhow.
Haye. Waaya, caawa isku day baad tiri markaa iga duub.
Haa, itus waxaan waa beenta, adigaan habeenkii wax kaa khaldan yihiin, aniga ma aha.
Haye.
Markaasuu yiri cadayn baa waan video baan kaa duubi doona. Video, laba video buu ii duubay, markaasaan rumaystay. Wuxuu yidhi markaa xaafadooda uga sheekeynaya, markaan qur'aanka saaray waxaan wuxuu igu yidhi gabadhan aanan kuu ogolayn, gabadhan inay xaaskaaga noqoto kuuma ogolin, oo war cad ah.
Haye.
Waxaan ku idhi horta gurigaas ha igu soo qaadin, gurigaa ku soo ku noqon maayo. Waxaa laba jeer baan arkay oo maalintii albaabka toos uga dhex baxay iyo markuu muraayadda ka soo dhex baxay oo aniga laabteeda soo galay.
Haye.
Waxaan kale aanan ogeyn maba ogi baa dee aniga dusheeda ka hadlaya, laakiin wixii mar haddaan life u arkayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Haa,
Kii maad qaatay ayad kursiga hoos u akhrista. Haye.
acuudu billahi shaytaani rajiim. Wixii haddaan mar haddaaba life u arkayo khalaas weeyaan, finish gurigaas.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan soo dhawow, soo qabso. Haye.
Waa abwaankee murgux baa
Mm.
muu soo laabtay?
Haa.
Murguxow ku aaway, ma joogo. Murguxow soo fuul jaranjarta oo aayar ha ka siibane. Deedna waxa dhacday Muxyidiinow, waxaan ku uri gurigaa ku noqon maayo. Gurigii sidii baa layga soo raray, guri kalean raadsanay, gurigii kalean degnay, maca alaabtii wixiiba sas, xitaa maryahaygii maan soo qaaday, gurigii fooda dib umaan gelin.
Haye.
Inantaasi waxay tiri waxaasi suu u socday aniga ninkii wuuna kala furay.
Yaa.
Aniga ninkii wuuna kala furay.
Isagii baa qaba imika. Adkaatay.
Aniga
Durugtay. Faaduma maxaa tiri?
aniga iyo ninkii Waxbuuna kala dhex dhigay sidii laba qof oo jacayl isku soo guursaday oo isjeclaa, isdoonayay, isfahansanaa baan ahayn. Waxaan ahay laba qof oo wax ku kala dhex gudban yihiin oo aad aragtay inay wax u dhexeeyaan.
Adu calaayi kulli xaal Jinkii iyo insigii waxaa guulaystay jacaylkii jinka.
Haa.
Waan gartay.
Ninkii inankii waan wuxuu yiri waan kugu daalay, anigu waan kugu daalay, qur'aanku saaray, wax kasta ku sameeyey, waan kugu daalay, waan kugu xiiqo, inankii kala tagnay.
Dee, naag dagaalamaysa maxaa lagala ya.
Haa, inankii kala tagnay bay tiri. Markaan kala tagnay baa haddaba iigu dambeysay. Markaan kala tagnay ayaa iigu dambeysay. Markii horaan inanta ahaana waxaan maan arki jirin, waa intan uu i guursaday uun oo habeenkii meherkayga ka soo bilow. Dhowrka jeerna aan leefka u arkay. Markii dambe aanu kala tagnayna wixii maan arag.
Fadlan.
Marka anigoo daraad qolka ugaasa kaga sheekeynaya Muxyidiinow, ninkii dheeraaye waagii aniga aan arki jiray ayay inantani luuqa igala soo hashay, WhatsAppka iga haysay. Hadda kahor baa malaa qiso ka soo qaado. Ay igu tiri qisadaa qisa lamida igu dhacday walaalay, oo qisada noocaas. Shiikh baa markaa laii sheegayay waxaa fasira. Maalinta shiikha aad u fasira u tegeyso anna insha Allah waan u sharaxi doonaa. Tiimaad kaa tagay inantaasi ku jirtaa.
Ya.
Rooxaanteedii.
Ruuxaantu way silowday. Caawa way silowday.
Faadumo iyo Muxudiin salaam.
La hadla
Maxkamadda jacaylka muud naga gal bilaa calaak.
Waan kaa qaaday murgaxoo ku soco. Cabsi cabsida caawa inaad igu seexiyaan rabay.
Waxaan ku Faaduma, arrinkaas waxaa lagu leeyahay waa arrin jira.
Tiimaad kaa
Xataa dumarka la qabo waxa teleefonkooga jinkaasi simkaarka isagaa iska gashaday baa maqlayay. Garan mayno mubi.
War kada kada kada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inantan waxay tiri maya, wax muu samayn, koola muu garaacin, laakiin qof bay tiri qalbi to qalbi dareenka qaadanayo, saa intuu kuu haygaray saa isugu kaa dhejinayo kale.
Iyadii
Maba dareemaysa. Khayr Allah ku siiyo.
wallahi mid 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 saasoo kale aan mid ka sheekeynayay baa maqlayay, ma ogtahay?
Ayuu- Ha,
Mar alla mar mar alla markuu teleefonka garaacayo wuxuu ku leeyahay de sidii qof caadi ah oo ayaa xataa ma taqaannaa riinkii iyo
haye, ha,
Faadumo iyo Muxudiin, anigu hurda
codkii
haye.
ayaa gowdha.
libaaxa, codkii dacwada mar ya adkaat.
Aan sheekada kaga dhaco.
Yaa muxuu yidhi murgaxo maxaa tiri?
Mida kaga dhaca sheeko oo xanuun badan.
Haa, ku soco.
Mise caawa cabsi cabsidaasaan ku seexinaa oo u kala tagnaa.
Muxuudiin, taa cabsi cabsida ay ii hay.